Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dekadii magaalada Hobyo oo lala wareegay iyo maleeshiyaad weli halkaasi sida ay doonana ka yeelanaya, shacabka ku nool Islii cabsi aada u xoogan ay soo food saartay, iyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ go-aanka ka soo baxay dowladda Kenya haddii ay hoggaansami weyso dowladda Soomaaliya waxa ay yeeli doonto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey in la yaab ay ku noqotay hadal ka soo yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu soo gaaray Muqdisho, ujeedkiisa ugu weyn ee Muqdisho uu soo gaaray na waa la ogaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa wararka ka imaanaya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay kusoo waramayaan in duhurnimadii maanta markaa degmadaasi Hobyo ee gobolka Mudug dekadii ku tiilay ay la wareegeen rag maleeshiyaad ah oo iyagu markaa ku hubaysan qoryaha nooca qumaatiga u dhaca. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha ku hoos duugan arrintan, balse waxaa la ogaaday in maleeshiyaadka qabsaday dekadda magaalada Hobyo ay lacago weydiisteen, islamarkaana arrintaasi loo diiday. Lama sheegin tirada lacagta ay dalbadeen maleeshiyaadkaasi, waxaana sidoo kale weli xaaladda dekadu ay tahay mid markaa iyadu aanan wax shaqaa ka soconin. Doon nooca ganacsiga oo u rarneyd ganacsato reer Galmudug ah ayaana sidoo kale laga hor istaagay in badeecadii saarneyd doontaas laga dejiyo, islamarkaana waxa ay ku amreen in markaa iyadoo dib u laabato. Waxaa sidoo kale socda waan waan lagu dhammaynayo xiisada ka taagan dekadda magaalada Hobyo, iyadoo la doonayo arrintaas jahwareerka gelisay dekadda magaalada Hobyo markaa xal waare laga gaaro. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kusoo cusboonaanayay arrimo aada u xoogan, iyadoo sidoo kale raggaas la wareegay duurnimadii maanta dekadda magaalada Hobyo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo burcadbadeed ah oo iyagu markaa gobolka Mudug, gaar ahaan dhul xeebeedka gobolkaasi, muddooyinkii ugu dambeeyey iyagoo aada ugu xooganaa. Kooxaha burcadbadeeda ah ee iyagu markaa ka jallaabta xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay ahaayeen kuwo sanado badan markaa iyagu lagu raad joogay, waxaana sidoo kale gobolka Mudug uu ahaa meesha ugu badan ee raggaasi markaa ay ku shaqaystaan. Dhinaca kale, go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kadib ayaa waxaa sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka xaafadda Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi, halkaas oo lagu arkay ciidamo booliis ah oo kuwa Kenya iyo sidoo kale gaadiidkooda oo ku sugan isgoysada iyo waddooyinka kale ee soo gala xaafadahaasi. Guddiga ganacsatada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo xaqiijinaya ammaanka xaafadan kadib go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo laga baqayo inuu rabshado ka abuuri doono xaafadaha Soomaalida ee Islii. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shalay go-aan ka gaartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo diiday dooda ugu weyn ee Kenya oo ahayd inuu jiro xad marka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la barbaraa xariiqda loolka. Dooda labada dal ayaa ahayd iyadoo Soomaaliya ay mowqifkeeda uu ahaa in xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda, halka dowladda Kenya ay dooneysa in xariiqada lagu saleeyo loolka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa sameysay xariiq cusub oo xuduudda labada dal ah. Sida markaa ka muuqata xariiqada cusub, inta badan dhulbadeedka ay sheegatay dowladda Kenya ayaa la diiday, waxaana sidoo kale loo xugmiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxauna sidoo kale hogaanka sare ee dowladda Kenya uu ku eedeeyey in markaa ay doonayaan inay carqaladeeyaan biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan ku qanacsanayn xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka soo saartay badda la sheegay inay markaa ceegagaan gaaska iyo sidoo kale naftada, isagoo sidoo kale sheegay in arrintaas isbeddel weyn ay ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo sidoo kale midda siyaasadeedba, ayna halis gelin doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu dhowr jeer Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ku eedeeyey inay u xaglinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa shalay kala caddaatay markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay badda u xugmisay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo qaybo badan oo ka mid ah biyaha Soomaaliya dowladda Kenya shalay loo xugmiyey. Su-aalo badan ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay iska weydiinayaan oo ku saabsan sida Kenya looga qaadi doono xuduud badeedka shalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay xugmisay.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuusan marnaba u hoggaansamin doonin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isagoo wacad ku maray inuu difaaci doono dhulbadeedka dalkiisa. Kenya ayaa waxay haysatay qaybo badan oo ka mid ah aagga shidaalka badan ku jiro ee xuduudda labada dal oo gaaraya 100,000 oo kilomitir oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ku dhawaaqday inay Soomaaliya leedahay. ICJ qayb yar oo lagu qiyaaso 12 minus 20% baddii lagu muransanaa ayay Kenya ay u goysay. Xukunka ayaana waxa uu yahay mid kama dambeys ah oo aanan wax racfaan ah laga qaadan karin. Laakiin maxkamadda oo la aas-aasay dagaalkii labaad ee adduunka 1994-tii si ay u xalliso khilaafka u dhexeeya dowladaha Qaramada Midoobay xubnaha ka ah, ma lahan qayb markaa ay ku fuliso xukunkeeda. Dowladuhu si kastaba ha ahaatee waxay taagnaan karaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii ay waddan kale u hoggaansami weyso xukunka ay markaa gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in madax bannaanideeda aagga badda Soomaaliya lahayd tan iyo 1979-kii. Aagga lagu muransan yahay ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid la rumaysan yahay inay ku jiraan gaas iyo sidoo kale saliid aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa halkaas markaa ku jira kalluun aada u tiro badan. Nairobi ayaa horay u siisay ruqsadaha saamileyda shirkadda lagu magacaabo Eni ee markaa Talyaaniga, laakiin Soomaaliya ayaa u diiday tallaabadaas. Waxaana sidoo kale laga yaabaa in heshiiskaas uu burburo ama sidoo kale dhanka Soomaaliya uu usoo wareejiyo, maadaama hadda markaa dib uu usoo laabtay mulkiyaddii baddaas dowladda federaalka Soomaaliya inay gacantay ku dhigtay. Muddo 11 sano ah ayay Soomaaliya ku dagaalamaysay inay dib usoo ceshato badda, iyadoo sidoo kale ICJ ku qaadatay 7 sano inay arrintaas go-aan kaga gaarto. Waxaana sidoo kale tallaabadaas ay ahayd mid dhibaato badan lagala kulmay xukuumadda Nairobi oo jallaafooyin dhowr ah u dhigtay madaxdii dalka laga soo bilaabo Sheekh Shariif ilaa iyo Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka ay ka degi la'dahay Soomaaliya oo faragelin joogto ah markaa iyadu ku haysa tan iyo burburkii 1991-dii. Waxaana sidoo kale hadda ay qeyb ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ka kooban wadamada safka hore ee muddada dheer lagaga digayay inay ciidamo markaa usoo diraan Soomaaliya. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay soo dhammaatay go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in lama filaan ay ku noqotay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qoro kaalintii uu isagu ku lahaa dacwada badda ee inta badan markaa Soomaaliya loo xugmiyey. Waxa uu dhanka kale uu tilmaamay inuu aada ula yaabay sida xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday uu mugdi usii gelinayo is-afgaradkii la saxiixay sanadkii 2009-kii. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu intaas uu ku daray inuu kala garan waayey in aqoon darri ay u geysay iyo sidoo kale in cadaawtinimo halkaasi ay geysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in maxkamadda iyo sidoo kale qareenada u doodayay Soomaaliya ay isla qireen isla afgaradkii horay u dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee hadda markaa guusha weyn ay ka gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, dacwadda badda ayaa haatan markaa iyadu lasoo gabagabeeyey iyadoo dhowr sano soo jiitamaysay, waxayna sidoo kale ay soo bilaabatay sanadkii 2014-kii, markaas oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa isagu talada dalka hayay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa shalay go'aamisay in Soomaaliya ay leedahay inta badan biyaha muranka ay gelisay dowladda Kenya, waxaana sidoo kale go-aanka maxkamadda si weyn usoo dhaweeyey hogaamiyaasha Soomaalida iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii uu yimid Muqdisho waxa uu sheegay inuu soo gabagabeeyey dhowaan qabashada doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee maamulka Hirshabelle uu ku leeyahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si cadaalada doorashadaas ay u qabteen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ka dhacay Hirshabelle ay ahayd mas-uuliyad gaar ah oo markaa iyagu saarneed, waajibkii looga baanaana ee ahaa in si cadaalad ah ay u qabtaan, islamarkaana waxa uu sheegay inay ku guuleysteen. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa ugu dambeyn uu sheegay inay ka go-an tahay in si lamid a doorashada aqalka sare Sida ay u qabteen ay u ballanqaadayaan in mar kale ay u qaban doonaan doorashada xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle hadalka kasoo yeeray ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta isagu uu soo gaaray Muqdisho, islamarkaana uu markaa ka yimid magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo dhowaan lagu soo gebangabeeyey doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ujeedada u yimid magaalada Muqdisho, sida wararku ay tilmaamayaan, waxa ay tahay inuu markaa isagu wadahadallo mar kale ka dhex bilaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo iyagu weli khilaaf aada u xoogan uu dhexeeyo. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan laga bilaabo doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaas ka dhici doonta doorasho markaa aada loogu baratami doono, iyadoo sidoo kale magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ay yihiin labada magaalo ee loo qoondeeyey in lagu soo doorto xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.